Gabadhan dagaalkii 91-kii ayaa ciddeedii oo qax ah oo aada u dhibaataysan cidi u dhiibeen, dibna uguma soo laaban. Waxay taqaanaa oo nasiib ah magacii hooyadeed, ayayadeed oo waayeel oo xilligaa la waday iyo meeshii dadkii ayada dhalay ay ku wareejiyeen. Intaas ayaaba guul ah. Sidaa daraaddeed muuqaalka u sheergarayso ayay ku gaari kartaa baafintan dadkii ay ka maqnayd, ilaan iyaguba dareenka oo ku jira xilligaas carruurtoodii luntay. Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Waa mar kale iyo baafin Baadigoob Ilintir. Anigu waa Cabdilcasiis Riile. Muuqaalkan waa muuqaal kale oo xanuunkiisa leh oo aan isleeyahay farxad ayaa loo bedelayaa insha Allah. Balse marka horeete, haddii aad Facebook page igala socoto, waxaan kaa codsanayaa inaad follow tiraahdo. 1 million follow ayaynu ku soconnaa. 1 million follow, one follow ayaynu kasoo bilownay. Laagtaada iyo followdaada ayaynu ku gaari doonaa. Waa u dhownahay, waa u dhownahay. Facebook page haddaad igala socoto, dhamaystir wankaas millionka. YouTube-ka haddaad iga daawanayso, fadlan subscribe dhe. 1 million subscribe, hal subscribe ayay ka bilaabataa. Taada inay taa suuragal ah. Muuqaalka oo aad share garayso oo meelo badan aad gaarsiisana, ogow baafintan iyo gabadhan Soomaaliyeedba garab ayaa u tahay. Waadna ku mahadsan tahay sida mar walba aad igu xiran tahay. Asalaamu calaykum, soo dhowo walaashay, magacaaga?
Wala Maynuune Maxamuud. Hooyadayna Saara anigoo Maynuune Maxamuud.
Maxaa lagugu daraa magacaaga dhamaystir, Maymuun?
Maynuune Maxamuud Cabdi.
Maymuun, ani adiga oo war kale sugayno oo inta warka aan ka dhameeya iga sugaysid si aan warka aan kaaga sugo, marka hore deegaankee naga soo wacaysaa?
Waxaan kaa soo wacay wala Hargeysa.
Hargeysa see lagu yahay?
Waa lagu fiican yahay, alxamdulilah.
Soo dhawow Maymuun, waxaad maanta la soo xiriirtay barnaamijka Ilintir ee baadigoobka baafinta ummadda Soomaaliyeed. Maymuun, yaa kaa maqan oo aad raadinaysaa?
Waxaa iga maqan hooyaday iyo aabbahay iyo walaashay, ehelkayga o dhan.
Hooyada, aabbaha, walaalaha, ehelkaaga o dhan see lagu waayay? Bal nooga sheekay.
Waxaa lagu waayay dagaalkii qaxa, markii la qaxay. Kolkii la qaxaa ayaan waxaan ku yidhi ayaanu kala lunnay.
Waa qaxay qaxaasi.
91-kii.
Kow iyo
Haa, 91-kii.
Haye.
Hargeysa 91-kii ayaanu kala lunnay dagaalkii kolkii la qaxayay ayaanu kala lunnay.
Adiga maa ka lumay?
Deetana markii Iyo faamigayga o dhan cidnaba hooyo ma hayo, aabbo ma hayo, walaal ma hayo, midnaba ma hayo.
Mise ayaga kaa lumay? Yaa ku soo koriyey marka adiga?
Reer bay soo koriyey, reer bay soo koriyey, imkaan la noolahay.
Haye.
Deetana markii qaxay baanu kala lunnay. Waxaan ku yidhi kolkii dagaalkii ee dawladdii burburtay ee la qaxay ee qaxoontigii Hargeysa laga qaxay, markii laga qaxay dee dawladdii burburtay la kacay.
Haye.
Dadkii qaxoontiyadaanu ahayn.
Maxay ku dhaheen marka dadki kusoo qabtay oo kusoo helay, maxay ku dhaheen?
Waxay igu yidhaaheen iyagoo socda dumar badan iyagoo socda oo wax
Waa ku maqlaa.
Tiri baa la yidhi hooyaday reerkii ay habeenkii u hoydeen. Dabeetana markay habeenkii reerkii u hoydeen ayay tiri baa la yidhi aroortii inantaa yar oo ii socon weyday hooyaday waxay waday ayeeyday, aniga ayeeyday oo cada
Haye.
iyo inanta tu aniga iga sii yarayd ayay waday.
Haye.
Dabeetana waxay tiri baa la yidhi inantaa yar Ilaahay dartii iigu hay, waana xanuunsanaysaa, waana yaraayo de waana socon waayey, waan xanuuno wii dhigay.
Haye.
Dabeetana sidiiba Ilaahay dartii igaga reeb markaan soo waxaan ku reerkaa halkaan ku socday soo dhigo waan soo noqonaya, waan soo noqonaya.
Ma xusuustaan oo Haye.
Dee sidii
Hooyadaa ma u sheegeen? Hooyadaa ma u sheegtay magaceeda ma u sheegtay?
Aa, Sahre Xasan baa la yidhaha bay tiri.
Haye, reerkeedana?
Sahre waxay tiri anu Hawiyaan ahay.
Haye.
Laysma wareysanayno, lama wada hadlayno, iyadaa tiri Hawiyaan ahay, inanta yarina waa agoon bay tiri.
Ee ii haya.
Hawiyun bay tiri, iyadunba Hawiye tiri, cidina may sii weydin, qabiilkeedana lama sii weydin, Hawiyun bay tiri.
Intaas kadib marka muddadii reerahaas aad la joogtay, maxaa xoga amba hadala amba raadin oo aada maqashay?
Waxoga oo hadlo oo goor dambe soo noqdo oo waxaan halkii ku soo noqda lama hayo.
Haye.
Deegaanka laygaga tegana Shimbiraalo oo ka tirsan degmada Faraweyne. Waa Hargeysa, Hargeysa agteeda, Hargeysa agteeda.
Waa yahay, ma guursata marka?
Aa walaan, waan guursaday.
Haye, saygaaga iyo caruurtaada ma u sheegtay inaad baafin samaynayso oo aad familka raadinayso?
Aa, waan u sheegay walaala, waan u sheegay Cabdicasiiso.
Haye, marka rajadaada sidee waaye aad is leedahay familkii adigoo yar aad kala lunteen, qaxi ku kala dhirowdeen, inaad dib u heli karto hadda oo 30 iyo dhowr sano kadib ah?
Aa, waxa imika igu kiciyey barnaamijkaa cusub ee soo baxay ayaan imika waxaan ku igu kiciyeen, xogta qaatay ayaan ku kacay.
Haye, ummadda Soomaaliyeed maxaa ka codsan lahayd marka ay dareemi kara xanuunka noocan oo kale ah ee famil la-aanta ay ku hayaan?
Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaya inay ila baafiyaan oo ila raadiyaan oo i garab galaan.
Waayahay, sidee marka haddii cid ay ku sheegato, sidee ku aqoonsan kartaa aad is leedahay?
In la ila raadiyo, la garab galaan doonaya.
Waa gartay.
Waana
Sidee marka familkaaga ku fahmi kartaa haddii cid iska soo kaa sheegato, sidee familku ogaanaysaa?
Waxaan ku ogaanayaa, waxaan doonayaa inay ila soo hadlaan oo ila soo xidhiidhaan hadday nool yihiin, inay ila soo hadlaan oo ila soo xidhiidhaan baan doonaya.
Waayahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad iska xaqiijiso oo baaritaano casriya aad marto oo cid iska kaa sheegan.
Haye.
Waxaa loo baahan yahay telephone number lagaala soo xidhiiro oo shashada aynu kugu qorno.
Kaan ba walaa laygala soo xidhiidhayaa, kaan ba laygala soo xidhiidhayaa.
Waayahay, lambarkaas ayaa shashada kugu qoraynaa, isaga ayaa lagaala soo xiriiri doonaa. Mararka qaar waxaa kusoo wacaya dad been kuu sheegaya oo ku dhahayo familkaaga meelaan ku ognahay intay ka baxday. Waa been, yaa lagu sirin, lacag lagaa qaadan.
Ayeydayna Harawa la odhan jiray.
Harawo.
Dadkii u sheegtay Harawo.
Harawo, waa yahay. Wax kaloo aad iloobayso?
Haraway odhanaysa.
Wax kaloo aad iloobayso aad is leedahay baafinta waa ku dari kartaa ma jiraan?
May walaa, may, waxba kale ma iloobaye. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaya inay garab galaan oo ila garab galaan oo
Waa lagu garab galaa, waa lagu caawinaa insha Allah. Waa mahadsan tahay.
Oo ii sheergareeyaan baan doonaya.
Insha Allah. Guud ahaana qaybtan barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida Ilintir inta ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo. Intaan dib u kulmayno, nabadgelyo.